Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeena qiimaha badnaa aynu aala kusoo qaadan jirnay taariikhihii ummadihii hore. Maanta barnaamijkan wuxuu daaran yahay xalqadii saddexaad ee barnaamijyadeenii boqortooyooyinkii hore ee Hindiya. Haddaba intaynaan bilaabin, fadlan kanaalka kusoo biir, haddaad horey ugu sii jirtayna sii share garee. Mahadsanid. Bal qiyaas waqti aada u fog, kumanaan sano ka hor, markii ilbaxnimo cusub ay ka bilaabatay dhulka Hindiya. Ilbaxnimo aan keliya dhisin bulsho, balse dhistay fikir, diin iyo nidaam saameyn ku yeeshay malaayiin qof oo ilaa maanta jooga. Tani waa sheekada Vedic period, xilli ay bilaabatay awood cusub, xilli ay dhalatay aqoon qadiimi ah iyo xilli uu samaysmay nidaam bulshada oo kala qaybiya. Bilowga Vedic period. Qiyaastii 1500 BC, kooxo dad ah oo loo yaqaano Aryans ayaa soo galay waqooyiga Hindiya. Dadkani ma ahayn dad magaalooyin waaweyn leh, waxay ahaayeen reer guura, xoolo dhaqatana ah. Laakiin waxay wateen wax ka xoog badan hubka. Waxay wateen dhaqan, luqad iyo diimo cusub. Waxayna si tartiib ah u degeen deegaankaas Hindiya, waxayna bilaabeen inay dhisaan bulsho cusub oo ka duwan tii hore. Diintoodii hore iyo cibaadada. Diinta Aryaniska waxay ku salaysnayd ilaahyo badan, cibaado dhab ah iyo allabaryo. Dabka wuxuu ahaa mid aad muhiim uga ah diintooda, waxayna aaminsanaayeen in dabka uu yahay jidka fariimaha loo gaarsiiyo ilaahyadooda. Waa sida ay iyagu aaminsan yihiin. Cibaado kasta, qurbaan kasta waxay lahayd nidaam adag oo la raaco. Qoraalada qadiimiga ah. Xilligan waxaa la qoray qoraalo noqday kuwa ugu caansan taariikhda Hindiya, sida qoraalka Vedas. Vedas ma ahayn hal buug ee waxay ahaayeen ururin heeso, ducooyin iyo xikmado. Waxaana ka mid ahaa Rigveda, Samaveda iyo Yajurveda iyo Atharvaveda. Qoraaladan waxay sharaxayeen sida loo cibaadaysto, sida loo noolaado iyo xiriirka u dhexeeya dadka iyo ilaahyadooda iyagoo aaminsanayeen. Waxay noqdeen aasaaska diinta Hinduuga ee maanta. Falsafadda iyo fikirka. Markii wakhtigu socday, dadku mayna ku ekaan cibaado oo keliya. Waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su'aalo waaweyn, kuwaasoo ka mid ah: yaa abuuray dunida? Maxay tahay noloshu? Maxaa dhacaya marka aan dhimanno kadib? Su'aalahan waxay dhaleen fikir cusub iyo falsafad qoto dheer. Halkan ayayna ka bilaabatay aqoonta ruuxiga ah ee Hindiya. Bilowga nidaamka bulshada. Si tartiib ah bulshadu waxay u baahantay nidaam kala habeeya dadka. Sidaas ayayna ku dhalatay nidaamka loo yaqaano caste system. Qaab dhismeedka caste system. Bulshada waxaa loo qaybiyey afar qaybood: Brahmins oo culimadii wadaadada ah, Kshatriyas oo askarta iyo hogaamiyeyaasha ah, Vaishyas oo ganacsatada iyo beeraleyda ah, iyo Shudras oo shaqaalaha ah. Qof kasta wuxuu ku dhashay heer oo inta badan ma bedeli karayo. Noloshaada oo dhan waxaa go'aaminaya meesha aad ku dhalatay. Saameynta nidaamka. Nidaamku wuxuu keenay kala dambeyn bulsho, laakiin sidoo kale wuxuu keenay cadaalad darro. Qaar waxay heleen awood, qaar kalena waxay noqdeen kuwo hoos loo dhigo. Saameyntiisa ilaa maanta waa laga dareemaa Hindiya, oo dadka qaarkood baad arkaysa oo nolol hoose ku jiro iyo kuwo kaloo nolol hoose leh. Nolosha maalinlahaayada wakhtigaas. Dadka Vediga waxay ku noolaayeen tuulooyin, waxayna beeri jireen dhulka oo beeraley bay ahaayeen, waxayna dhaqan jireen xoolaha. Haweenku waxay lahaayeen door muhiim ah bilowgoodii hore, laakiin wakhtigan dambe doorkoodu wuu yaraaday. Saameynta taariikhda. Vedic period ma ahayn xilli caadi ah ee waxay ahayd bilowga diinta Hinduuga iyo bilowga nidaamka bulshada iyo sidoo kale bilowga falsafada qotada dheer, waxayna dhaxal u noqotay jiilal badan. Ugu dambeyn, bilow yar laakiin saameyn weyn leh ayaan kasoo hadalnay, qoraallo qadiimi ah iyo nidaam bulsho oo weli nool maanta. Tani waa sheekada Vedic period. Su-aasha dhabta ahna waa: sidee ayay fikradahan qadiimiga ah u saameeyeen dunida maanta casriga ah? Mar kale, fadlan haddaad kanaalka subscribe ku ahayn, hubi subscribe-na dheh. Haddii uu ku yahayna, asxaabtaada kale sii gaarsiiye.